Soo noqod wanaagsan, iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka carootay in dowladda Soomaaliya ay dowladda Eritrea ay kala shaqeyso in laga qaado hubka cunaqabataynta ee saaran dalkaas. Warkan waxaa shaaciyey safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, waxaana carada Jabuuti ay ka dhalatay wadahadal magaalada Asmara ee dalka Eritrea ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Xuseen Daacad.
War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Jabuuti ee ku leedahay Soomaaliya ayaa looga hadlay safarkii maalmaha kooban qaatay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegey waddanka Eritrea. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay walaac ka qabto wadahadallada dhex maray dowladaha kale ah Eritrea iyo Soomaaliya, kaa oo ka dhacay magaalada Asmara. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti aysan aqbali karin hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in Eritrea laga qaado cunaqabateynta saaran, iyo sidoo kale in heshiis iskaashi oo dhanka dhaqaalaha la xiriira uu dhex maro dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Waxay ku wanaagsaneed madaxweyne Farmaajo inuu warkiisa ku xuso dhibaatada ka taagan xuduudda Jabuuti ee la wadaagto Eritrea, kuna booriyo Eritrea inay wadahadal nabadeed la furto dowladda Jabuuti si loo xaliyo muranka dhinaca dhulka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Jabuuti ee Muqdisho. Jabuuti dhibaato ayaa soo gaartay, waxayna ku weysay wiilal iyo gabdho geesiyaal ah dagaal ay la gashay Eritrea. Welina muranka waa uu jiraa oo dhinaca dhulka ah, umana dul qaadan doono wadahadallo naxariis darro ah, iyadoo wiilasheenna iyo gabdhaheennu ay weli Soomaaliya u joogaan inay difaacaan nabadda iyo xasiloonida, sida ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dhinaca kale, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan, ayaa saaka ka dhoofay magaalada Muqdisho, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn sababta inay la xiriirto walaaca Jabuuti ay ka qabto safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Eritrea. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.